Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ehelada macallimiintii dilwadareedka loogu geystay tuulada Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq loogu diray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Hirshabeelle. Salaadiinta iyo waxgaradkii warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadkii ka dambeeyey dilkii macallimiinta, iyadoona sidoo kale ka tacsiyeeyey geeridii xanuunka badnayd.
Waxaan halkan iskugu nimaanay dhacdadii bishii 17-keedii ka dhacday soona Koogaar Cadale, dadkii culummada ahaay ee qur-aanka akhrinayay ee birmageydada ahaay ee mataqaanaa lagu laayay tuuladaas deegaanka hoos yimaada iyo Cadale. Marka ugu horeysa waa ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, sabar iiban Allah ka siiyaa leenahay, intii walaalahooda oo dhan, intii qaraabadooda ah, inta meesha fadhida qaraabay leeyihiin, anna qaraaba laha nabadoonkoodiina waanahay. Arrimahaasaa rabnaa inaan ka dhahno kelmadaha nooga aadan arrintaas. Waxaa nooga aadan horta marka hore ugu hor intii dhimanta Allah u naxariistaa leenahay culummadaas, dad qur-aan akhrisanaya, dagaal aan ku jirin, xoolo dhaqati iska ah, meel isugu yimaaday, subac ku jira, qur-aansaar ku jira iyo halkaas lagu laayay. Dhimashadu waa lix qafood, halna waa dhaawac isbitaalu ku jira. Dadkaa intaan la eg in loo soo dhuunto lagu laayo meeshaas, aad iyo aaday waxay u tahay arrin culus, xagga muslimada ku culus, xagga dowladnimada ku culus, xagga deegaanka ku culus, xagga waxgaradka ku culus. Waxaa dowladda Hirshabeelle cadaaladda uga codsahaynaa dadka dhibaatadaas intaa la eggeystay inay cadaaladda hor keento.
Isugu imaanay war-saxaafadeed ku saabsan xasuuqa ka dhacay degmada Cadale, khaasatan tuulada Koogaar. Waxaan leenahay marka hore, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimada diinta islaamka dadka waxbaray lagana bartay, haddana ayagoo qur-aankii aqraaya la dilay, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Qaraabadana waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanyo leh, 100% tacsi tiiraanyo leh ayaan uga diraynaa. Midda labaad, waxaan baaq u diraynaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ay hoos tagto Hirshabeelle. Waxaan u diraynaa baaq ku saabsan nabad, sidii dadkaas loo kala badbaadi lahay.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ehelada macallimiintii dilwadareedka loogu geystay tuulada Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq loogu diray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Hirshabeelle. Salaadiinta iyo waxgaradkii warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadkii ka dambeeyey dilkii macallimiinta, iyadoona sidoo kale ka tacsiyeeyey geeridii xanuunka badnayd.
Waxaan halkan iskugu nimaanay dhacdadii bishii 17-keedii ka dhacday soona Koogaar Cadale, dadkii culummada ahaay ee qur-aanka akhrinayay ee birmageydada ahaay ee mataqaanaa lagu laayay tuuladaas deegaanka hoos yimaada iyo Cadale. Marka ugu horeysa waa ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, sabar iiban Allah ka siiyaa leenahay, intii walaalahooda oo dhan, intii qaraabadooda ah, inta meesha fadhida qaraabay leeyihiin, anna qaraaba laha nabadoonkoodiina waanahay. Arrimahaasaa rabnaa inaan ka dhahno kelmadaha nooga aadan arrintaas. Waxaa nooga aadan horta marka hore ugu hor intii dhimanta Allah u naxariistaa leenahay culummadaas, dad qur-aan akhrisanaya, dagaal aan ku jirin, xoolo dhaqati iska ah, meel isugu yimaaday, subac ku jira, qur-aansaar ku jira iyo halkaas lagu laayay. Dhimashadu waa lix qafood, halna waa dhaawac isbitaalu ku jira. Dadkaa intaan la eg in loo soo dhuunto lagu laayo meeshaas, aad iyo aaday waxay u tahay arrin culus, Xagga muslimada ku culus, xagga dowladnimada ku culus, xagga deegaanka ku culus, xagga waxgaradka ku culus. Waxaa dowladda Hirshabeelle cadaaladda uga codsahaynaa dadka dhibaatadaas intaa la eggeystay inay cadaaladda hor keento.
Isugu imaanay war-saxaafadeed ku saabsan xasuuqa ka dhacay degmada Cadale, khaasatan tuulada Koogaar. Waxaan leenahay marka hore, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimada diinta islaamka dadka waxbaray lagana bartay, haddana ayagoo qur'aankii aqraaya la dilay, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Qaraabadana waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanyale, 100% tacsi tiiraanyole ayaan uga diraynaa. Midda labaad, waxaan baaq u diraynaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ay hoos tagto Hirshabeelle. Waxaan u diraynaa baaq ku saabsan nabad, sidii dadkaas loo kala badbaadi lahay.
Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ehelada macallimiintii dilwadareedka loogu geystay tuulada Koogaar ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq loogu diray madaxda dowladda dhexe iyo kuwa Hirshabeelle. Salaadiinta iyo waxgaradkii warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan dadkii ka dambeeyey dilkii macallimiinta, iyadoona sidoo kale ka tacsiyeeyey geeridii xanuunka badnayd.
Waxaan halkan iskugu nimaanay dhacdadii bishii 17-keedii ka dhacday soona Koogaar Cadale, dadkii culummada ahaay ee qur-aanka akhrinayay ee birmageydada ahaay ee mataqaanaa lagu laayay tuuladaas deegaanka hoos yimaada iyo Cadale. Marka ugu horeysa waa ka tacsiyeynaynaa intii dhimatay, sabar iiban Allah ka siiyaa leenahay, intii walaalahooda oo dhan, intii qaraabadooda ah, inta meesha fadhida qaraabay leeyihiin, anna qaraaba laha nabadoonkoodiina waanahay. Arrimahaasaa rabnaa inaan ka dhahno kelmadaha nooga aadan arrintaas. Waxaa nooga aadan horta marka hore ugu hor intii dhimanta Allah u naxariistaa leenahay. Culummadaas dad qur-aan akhrisanaya, dagaal aan ku jirin, xoolo dhaqati iska ah, meel iskugu yimaaday, subac ku jira, qur-aansaar ku jira, iyo halkaas lagu laayay. Dhimashadu waa lix qafood, halna waa dhaawac isbitaalu ku jira. Dadkaa intaan la eg in loo soo dhuunto lagu laayo meeshaas, aad iyo aaday waxay u tahay arrin culus, xagga muslimada ku culus, xagga dowladnimada ku culus, xagga deegaanka ku culus, xagga waxgaradka ku culus. Waxaa dowladda Hirshabeelle cadaaladda uga codsahaynaa dadka dhibaatadaas intaa la eggeystay inay cadaaladda hor keento.
Isugu imaanay war-saxaafadeed ku saabsan xasuuqa ka dhacay degmada Cadale, khaasatan tuulada Koogaar. Waxaan leenahay marka hore, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culimada diinta islaamka dadka waxbaray lagana bartay, haddana ayagoo qur'aankii aqraaya la dilay, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay. Qaraabadana waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanyale, 100% tacsi tiiraanyole ayaan uga diraynaa. Midda labaad, waxaan baaq u diraynaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo ay hoos tagto Hirshabeelle. Waxaan u diraynaa baaq ku saabsan nabad, sidii dadkaas loo kala badbaadi lahay.